Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Marka horeysa, page-kan uu fadhiyaa in dhaweyto waana lagu dheganaa. Fadlan soo follow gareeya, cajirkana meel fog gaarsiiya. Halkan aad naga socon doontaan waxaa laga difaacaya, aan ka difaaci doonaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saddex qodob ayaan rabaan maanta kaga hadlo. Qodob waa qodobada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, qodobna waa kulanka baarlamaanka iyo go-aan ka soo baxa baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan niman aqalka hoose, aqalka hoose, aqalka sare ku jira oo xildhibaana ah oo kasoo jeeda gobolada Togdheer iyo waqooyiga Togdheer iyo waqooyi galbeed ayaa qaarkoodna iscasilay, qaarna shirka maanta imaan waayeen. Soo dhawaada, cajirka meel fog gaarsiiya. Haddaan nala socoteen waa mahadsantahay. Haddaad cusub, dadka cusub soo raaci doonana, aad baan idinka mahad celinaa idinkana. Qodobka ugu horeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan isugu yeedhay si deg deg ah ee golaha baarlamaanka. Waxaan la wada soconaa madaxweynuhu 48 saac u dambeeyey inuu habeen iyo maalin seexanin kuna jira difaacidda qaranka ummadda Soomaaliyeed. Taasaa ku duulay ayuu wuxuu isugu yeedhay golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, halkaas oo maanta khudbad dheer uu ka jeediyey. Madaxweynuhu wuxuu ku nuxnuxsaday inaan marnaba aqbalaynin in dagaalkii Bariga Dhexe ka jiray iyo dhibaatadii iyo barbeenkii Yuhuudda ka waday Bariga Dhexe in loo soo raro Geeska Afrika, Soomaaliya loo soo Afrika ma aqbalayna buu yiri. Madaxweynuhu wuxuu ummadda Soomaaliya ugu baaqay inay u midoobaan, gacantana isqabsadaan, difaacaana dalkooda. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa lagu yaqaanaa marka arrintu timaado qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliya markay timaado inay wax kastoo khilaafaada iyo wax kastoo ka dhexayta halkaa dhigaan, usoo jeensa difaacidda dalkooda. Soomaalida caan ayay taa ku tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel joogtana taas maanta way ka siman tahay. Khudbadda madaxweynaha ila dhegeysta.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ummadda Soomaaliya ugu baaqay in midnimada iyo wadajirka iyo la difaaca qaranka ummadda Soomaaliyeed. Golaha baarlamaanka, qodobka labaad, golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta iyaguna shirka mataqaana halkaa dood dheer ka hadlay ayaa dhammaantood waxay difaaceen midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana golahu si aqlabiyada isugu raacay in la difaaco qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in la difaaco ayay cod aqlabiyad aan caadihan isku raaceen. Qodobkayga saddexaad oo dambeeya, waxaa is casilay maanta ninkii la odhan jiray Dubbe oo ahaa senator ka tirsan dowladda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Si loo soconno, waxaa iyaguna ka baaqsada u gambiyey inay yimaadaan kulanka baarlamaanka maanta xildhibaano badan oo kasoo jeeda magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxaa gambiyey oo aan shirka imaanin, sida lay sheegay, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdi. Taas waxay caddaynaysaa oon in badanna horena annagu aanu hore u sheegnay uguna baaqnay ummadda Soomaaliyeed inay nimankani midnimo meesha u joogin, ay u joogaan inay ka shaqaystaan, howlo kale u joogaan. Al-Shabaab mataqaanaa in Soomaaliya degin, koonfur Soomaaliya inay degin ayay xitaa kamid a yani mawduucyada meesha joogay, barnaamijyada meesha joogay waxaa kamid ah inay Soomaaliya degin. Markaa nimankaasi maanta waxma imaan badankooda, sida la xaqiijiyey Cabdi Xaashi iyo qaar badan ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee kasoo jeeda magaalooyinka Burco iyo Hargeysa kama soo qaybgalin shirkaas. Waxaas casilay isagana, saan idiin sheegay, Senator Dubbe. Maxaa keenay xilliga inuu is casilo Dubbe? Ninkii ugu afka dheeraa baan jiray xilligii dowladda Farmaajo, wasiirka warfaafintan wuu ahaa, aadna wuxuu isaga dhigi jiray inuu yahay midnimo doon. Dhammaantood nimanka halkaa jooga ee midnimo doonka been beenta ku jooga dhammaantood waxay u shaqeeyaan dana kale ay u shaqeeyaan, meesha u joogaan midnimo Soomaaliyeed ma joogaan, raallina kama aha mataqaanaa wadajirka iyo ummad iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka horaan anagu idinku sheegnay Soomaaliyey, maantana indhihiina wax ku arka. 34 sano waxaan idiin sheegana lahayn nimankan waa niman noocaas, dee dheg sharaq nooma siinin.
Marka arka, taasaan idin caddaynaysaa maanta. Isku soo duuduubo, waxaan isha ku haynaynaa hadba xaaladdu meeshay ku biyo shubato. Beri waxaa loo madlan yahay kulmo waaweyn ayaa ka dhacaya New York, Jaamacadda Carabta, Midowga Africa, Golaha Ammaanka ayaa beri fooda listarayaa. Soomaaliya ayaa codsatay kulan deg dega Golaha Ammaanka. Halkaas waxaa ka dhici doona cambaareyn iyo taageero Soomaaliya loo muujinayo. Waxaa kaloo berri isaguna kulan deg dega yeelanaya Jaamacadda Carab, halkaasoo isugu imaan doonaan magaalada Qaahira. Waxaa la filayaa inay dhammaan wadamada Jaamacadda Carab yimaadaan marka laga reebo laba wadan. Imaaraat tolmo imaan doonaa lama garanayo. Baxrayn oo ilaa hadda aamusan iyadana tolmo imaan doontaa lama garanayo. Midowga Yurub, Midowga Africa ayaa isaguna beri kulan deg deg ah ku yaala magaalada Addis Ababa, xarunta waddanka Etoobiya. Halkaas iyadana qodobo iyo mataqaana cambaareyn iyo taageerid Soomaaliya loo muujinayo halkaa mataqaana laga sheegi doono. Saan wada sheegnay, ururada dowliga ah, Midowga Yurub u dambeeyey asaa isaguna cambaareeyey kana soo horjeesta taageerana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan ururada waaweyn dowliga ah ee caalamku daneeya arrimaha Soomaaliya, hadday noqoto Midowga Africa, Jaamacadda Carab, Midowga Yurub, dhammaantood waxay taageeraan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halka kala socosha wararka. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.